Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina ambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa casharadii toddobaad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Neefkaygii geela baan soo qabsaday bay tihi, iyadoo aan cidi ila socon ayaan damcay bay tihi intaan ilmahayga yar qaato, awrkayga kaxaysto, inaan dhowrkaa boqoloo kilomitr socdo, 500 kilomitr meelaha Makiyo Madiine, islaan keligeed aan qofbana la socon ayaan u dareeray bay tihi, inaan keligeed ka socdo, qof isagoo aan ila socon baan baxay bay tihi, anigoo dhexda sii meelaha eeganayo, ninkaygii cid sii weydiinaya iyo meesha ku dambeeyey. Makaba markaan yar ka baxay bay leedahay, Tanciim meeshan la yidhahdo cimrada dadka ay kasoo xidhxidhaan, Tanciim markaan maraya waxay la kulmay bay tihi Cusmaan ibnu Talxa ibn Abi Talxa, saxaabiga la odhan jiro markaan gaalaysna. Wuxuu ku yidhi: "Ilaa ayn ya binta Abi Umaya? Ma xaggaad u socotaa?" buu ku yidhi, "Xaggaad qabanaysa?" Waxaan idhi bay tihi, "Waxaan rabaa ninkaygii iyo Madiina inaan qabto." "Awamaa macaka axad?" buu ku yidhi marka, oo miyaan cidiba kula socon? "Laa wallahi ila Allah wa baniya haada, alle unbaa ilabeeya bay tidhi iyo wiilkaygaa yar, cid kaloo aan weheshado ma haysto." Nin carbeed oo weli raganimo ku harsantu ahaa. Wuxuu yidhi markaas: "Wallahi aan ku dhaartay inaan sidaa lagaaga tegayn, saasi si maaha gabadh iyo ilmaheed yar inta wadda cidla afka loo saaro in la yidhahdo iska tage." Awrkiibuu hogaanka qabtay bay tiri. Ninkan waa nin reer Makaa, meel kuma socdo, laakiin wuxuu ka naxay gabadhan keligeed inta ninkeedii laga reebay keligeed meesha cidladaa usii socota. Markaasuu awrkaygii intuu hogaanka qabtay ayuu la dhaqaaqay bay tiri. Sidaasuu igu waday bay tiri. Markuu meel rabo inaanu degno, intuu awrka ii fadhiisiiyo ii qarqarsiiyo ayuu dib iga baxayo iga tagaa bay tiri, si aan u ararag markaan awrka ka daadegaya. Waxaa waan ka daadegaayo, dabeetana dantaydaan dhamaystaa. Hadhow ayuu awrka kaxeeyaa, geed igu xidhaa. Marka uu aan safarku dib u bilaabmayana waa soo kaxeeyaa, intuu ii qarqarsiiyo ii fadhiisiiyo ayuu iga tagaa bay tiri. Markaa si wanaagsan u fuulo ayuu haddana hogaanka qabtaa. Nin xishood ku jira buu ahaa. Saas buu u waday bay tiri ilaa iyo aanu ka tegaynay magaaladii Madiina, qarya Bani Camr ibn Cawf biQuba. Yani Quba markaanu gaadhnay bay tiri ayuu wuxuu yidhi: "Nayawa gabadha, halkaas baa ninkaagii degan yahay, orod haddaba, fadkhiliha calaa barakat illah," buu yidhi, "wakaas ninkaagiiye wagad." Halkiibuu dib uga laabto oo Maka u soo noqday. Dan kale u ka lahaa isaga ma jirin inuu Maka qabtee, gabadhan umuu ka naxay un meesha la silciyey. Waxay odhan jirtay markaasi Umu Salama: "Wallahi ma aclamu ahla beytin fi lislaami asaabahum ma asaaba ala Abi Salama, wama ra'aytu saaxiban qatu akrama min Cusmaan ibni Talxa." Umu Salama waxay alaysu lahayd inay tidhaahdo: "Maan arag islaamka gurigu ku dhacay wixii reer Abusalama gurigiisa ku dhacay, saddexdan qofa midba meel loo kaxaystay. Manaan arag," bay tidhi, "nin ka kariimsan oo ka sharafti badan ninka la yidhahdo Cusmaan ibnu Talxana maan arag," bay tidhi. Cusmaan ibnu Talxana mar dambe Ilaahay qalbigiisa diinta soo geliyey oo bacda sulxi Xudaybiya ayuu islaamay, saxaabi buu markii dambe noqday. Saxaabadu saasay u hijroonaysay. Waxyaabaha hijrada laga tilmaamo waxaa kamid ah Cusmaan bin Cumar ibn Alkhadaab iyo hijradiisii oo ay yidhaahdaan wuu cadeeyey oo kale, lakin axaadiista waxaa sheegaysa o dham waa daciif insha Allah, wax sanadkooda asaxay male ma jiro. Kuwa ugu roonroon ka warrama Cumar iyo hijradiisa waxay sheegayaan: aniga buu leeyay iyo ninka la yidhahda Cayaash ibn Abi Rabiica iyo Hishaam ibn Alcaas ibn Wail Isahmi, saddexdayadaasa waxaanu ku balannay buu yidhi meesha la yidhahda Tanaadib, waa meel fawqa Sarif, yani meel yaroo magaalada dacalkeeda ah, inaanu intaanu midkaayaba dhankiisa kasoo xidhxidhno inaanu halkaa isugu wada nimaadno oo qarsoodi aanu ku baxno oo kale. Meesha markaanu isugu wada nimi buu leeyay, waanu rabnay inaan ku baxno, ayaa waxaanu dhibi yidhi saddexdeenu halkaasaynu isugu imanayna, halkaa markaynu isugu nimaadnana aan tagno. Ninkeenii waktigaa halkaa laga waayowna macnaheedu waxa weeyaan waa lagu qabto, yani saddexdoodaba inay dhuntaano meesha isugu yimaadaana ku baxaan bay doonayaan. Ninkii laakiin halkaa laga waayo inuu yahay maxay? Nin la xidhay oo la qabtay. Aniga buu yidhi iyo ninkii Cayaash la odhan jiray halkii baanu ku waabarisanoo isugu nimid. Ninkii Hishaam la odhan jiray ibnu Caas ibnu Wail isaga waa la qabtay buu leeyahy, oo waa la imtixaamo, la fitneeyey oo mashkiladaasa ku dhacday. Markaanu Madiine nimi buu leeyahy ayaa waxaanu kusoo degnay diyaar Bani Camr ibni Cawf biQuba. Dabeetana waxaa naga daba yimi buu yidhi ninkii la odhan jiray Abujahl ibnu Hishaam iyo Alxaaris ibnu Hishaam, oo labadan nin dhanna ilmaadeer bay ka yihiin Cayaash ibn Abi Rabiica, dhanna waa ridaac bay walaala ku yihin, waa ibnu camihima wa akhaahuma liummihuma.
Hooyadood bay walaalo ku ahaayeen, ayuu walaala waaye. Calaa kulli xaal nimankani way ka daba yimaadeen ninka kan oo isku hooya naas nuujisay, dhanna waa ka wadaayeen, xagga aabana waa ka ilmaadeen, xagga hooyadana waa ka walaalo. Madiinay kaga daba yimaadeen marka, dabeetana way la hadleen iyagoo le hooyada nadar bay gashay inaanay madaxeeda biyo marin oo dhib badan bay ku jirtaa, ee hooyadaa nadarkeeda u oofiyo kaalay u tago, markay ku aragto markaa way nadarkeedii way ka baxaysaa oo dhib baa haysatee. Waa laba nin oo walaalaa oo isa soo raaco, nin saddexaad ay xagga hooye ka walaaliyiin bay rabaan inay Maka ku soo celiyaan oo yidhahdaan hooyadaabaa nadar gashay waa kan. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay Ciyaash baa waxaan ku idhi wallahi yuriiduka, wax kale uma socdaane qoomkani aday ku doonayaan iyo diintaada inay kaa fidmayaan, war iska jir nimanka ha raacin. Abujahl nin la aamine maahe, Abujahl iyo Xaaris ibnu Hishaam adun bay qabaan inay diinta kaa saaraan, hooyana ha u tegin, nimanka ha raacin baan ku idhi bu yidhi. Dabeetana Ciyaash baa wuxuu yidhi maya, abaru qasama ummi, hooyaday dhaarteedaan u oofinaya, meeshana xoolana way iga jiraan oo dan yaro kalena waan leeya, waan soo dhamaysanaya, markaan qadiyadaa soo eego kadib ayaan dee ka soo noqon doonaa. Waxaan ku idhi bu yidhi, Cumar baa weli hadlaya oo riwaayadda warinaya, wallahi inaka lataclamu anii la min aktari Qurayshi maalan, war waad og tahay bu yihi wallahi Quraysh ragga u xoola badan le inaan ka mid ahay, ee xoolaha iga nus qaado oo nimanka ha raaci. Waa diiday bu yidhi inuu raaco mooyaane. Markaan arkay inuu raacayaba waxaan ku yidhi bu yidhi war dhegeyso haddaba, mar haddaanad joogaynaad nimankan raacayso, neefkaygaa geela waa neef geel oo aad u dheereeya, kaxayso nimankaa haddaad ka shakido usha ku dhufo ku gaari maayaane. Haddaad ka shakido inuunaad tidhaahdo nimankaasi dhib bay kuu geysan doonaan, war neefkaa geela usha ku dhufo, cidi kusoo qaban mayso, sidaa yeel. Waana hal aada u hayino oo saasaad ku kaxaysan karaysaa. Waan soo siiyey bu yidhi, uu soo raacay. Dhexda markay marayeen ayaa Abujahl waa shaytaana yidhi war awrkaygii dhib baa haysato waa kane, walaal aan kaaga kula fanfuulo bu yidhi, aan neefkaaga xagga dambe fuulo. Run buu ka moodo uu fadhiisiyo, xagga dambe soo fuul buu yidhi. Markii uu fadhiisiiyey ee dhulkaysa soo taageen ayuu laba diblo u qabto, xadhig bay ku xidheen. Xadhig intay ku xidhxidheen si aan ugaba baxsanin ayay soo qaateen. Markaa isagoo maxbuus soo xidhxidhan Makaa la keenay. Dabeetana waa la fidmeeyey, sidii loo garaacayo loo waday ayaa diinta lagaga saaray. Ilahay baan ku dhaartay Alla kama aqbalayo kuwii diintooda laga fitneeyey sarfan walaa cadlan walaa sawba, waxba lagama aqbalayo. Ma nimanka intay Ilaahay garteen haddana gaalnimo dib ugu noqday, wax dambe lagama aqbalaya loodhan jiray bu Cumar ibn Khataab leeyahy. Ilaa iyo markii dambe ay soo degtay aayaadkan Qur'aani buu leeyahay Ilahay leeyahy ya cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim la taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafur raxiim waanibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun watabacuu. Yani aayaadkaas tirada badan laa soo degay oo suuratu Zumar 53 ilaa 55 Zumar laga gaadhayo, oo dadkii fitankani uu ku dhacay sababtooda kusoo degtay buu Cumar leeyahy. Markaas baan aayadan u qoray bu yidhi, gacantaydaan ku qoray bu yidhi. Dabeetana ninkan waa ninkay dee soo wada hijroodeen, ninkii Hishaam ahaa baan dib ugu diray bu yidhi waraaqdaas aan leeyahay bu yidhi ina in qalbigiisa Alla kusoo rido aanu islaamnimadiisi uu dib ugu noqdo. Hishaam markii ay u timi buu leeyahay ayaa waxaan la tegay bu yidhi Zitawa oo waadi Maka ku yaala, halkii baan ku eegay bu yidhi, waday waday waaba fahmi waayey bu yidhi, Ilahay waa iga madoobeeyo. Ilaa markii dambe Ilaahay baryo aan idhi bu yidhi Ilaah way fahamsii. Dabeetana Ilaahay baa qalbigayga kusoo riday bu yidhi inaan fahmo aayaadkan oo garto waxa loo jeedaa inay tahay sababta iyadii inay kusoo degtay. Farajactu ilaa baciiri fajalastu calayhi falaxiqtu birasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam. Ibnu Hishaam baa siiradiisa sanad xasana qisadatan kusoo saaraya. Halkaas baan dib ugaga soo noqday buu leeya, oo awrkaygii intaan hashaydii dib usoo fulay neefkii geel ahaa ayaan dabeetana mar labaad soo hijrooday buu yidhi, waa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada tan baa sanad xasana kusoo aroortay. Saa daraaddeed bay yidhahdaan wax alaaliya waxa kale sheegaya ee ka warramaya inuu Cumar cadaystay markuu soo hijroonayay ama koox caynkana inuu kusoo baxay, waa riwaayada dhammaantood daciifka ah, wax la xoog badan aan ku jirin. Saxaabadu sidaas bay safra usoo hijroonayeen usoo baxayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isaguna uu Maka u joogay, sida Imaamu Zuhri uu sheegayo. Wuxuu nabigu ku sugnaaday Maka xajkaasi ilaa baqiyadii Dilxija ay ka dhammaanaysay iyo bishii Muxaram ahayd. Safar waktigaasi ayuu bilaabay soo bixitaankiisii dambe inuu soo baxo. Akhbaartu waxay mutawaatir ku tahay ba la yidhaha nabigu alayhi salaatu wasalaam maalin isniin, saaxibu Fatxilbaari uu sheegaya, Isniinna inuu ka baxay Maka, Isniinna inuu Madiine galay. Horena waxaynu soo sheegnay inuu Isniinna dhashay, Isniinna waxyigu kusoo degay. Ilaahi subxaana watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxay marka kan amase waa u ogolaaday hijradii. Warka ku soo arooray qaabka ay nimankan gaaleed u go'aansadeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, tafaasiishiisu wax riwaayaad oo saxiixi kuma soo aroorin. Waxaa kusoo arooray baa la yidhahdaa xadiis mursala ila Kacb, Maxamed ibn Kacb alquradi, mursal gaadhaya. Mursalkuna waa daciif inuu kamid yahay baa taqaanin, lakin kolleyba waxaa ogtiin un qisadu inay dhacday, nusuus qur'aan oo sugaysa inay jirto. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Yani qisada asalkeedu inay sugan tahay oo ay tashadeen nimankii Quraysheed intay isu tageen oo ay ku tashadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, oo wararkan ay isweydaarsadeen ah in la xabsiyo, in la dilo, in la bixiyo, intuba inay ahayd aaraa meesha taallay oo go'aanku uu u dambeeyuna ah in la dilo, go'aanka ah inay qaateen. Yani naska qur'aana daahirkiisa ayay ku taallaa amase laga wada arkaya. Hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta kusoo aroortay insha Allah wixii asaxay, gaar ahaan kuwa saxiixeynka kusoo arooray, ayaynu adeegsan doonaa. Waxyaabaha iyagu tafaasiisha tirada badan la sheegaya, masalan in shimbiro alla uu soo diray iyo cankabuut inay jirtay iyo caaraafka godka wax ka marmarsiya, kuwaasi ma asixin bay culamo badani qabaan. Walidalik bu Imaam Alalbani daciifada wuxuu kuleeyahy baabkaas o dhan wax ku asaxayba ma jiraan. Qisaska qadiyadan ku saabsan haddaynu isu geyno, waxay sheegayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo baxay magaalada Maka oo ka hijrooday, isagoo soo raacay Abibakr Asidiiq radia allahu canh iyo nin u akhirayt ama daliil, nin dhulmaryeen ah oo wax tusinaya, saddexdoodaasi inay soo baxeen. Qisaskan marka la isku wada daro waxay sheegayaan wakti aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ka bixi jirin inuu ka baxay oo uu qabtay Abibakar, say Caaisha sheegayso, waqtu dhahira, yani waktiga cadceeddu ay u kulushahay oo aan Maka ahayn wakti dadku uu soo socdo, waktigaas ay dadku qayluulaystaan inta badan ayuu gurigii Abibakar yimi, isagoo weliba mutaqanic oo yani wejiga duurtay oo isqarinaya. Caaisha waxay leedahay markaanu aragnay nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu Abibakar ku nidhi, waa kan Ilahay rasuulkiisii oo isqarinayo, isduuduubayo, wakti aanu inoo iman jirin inoo yimi. Dabeetana Abibakar ba wuxuu yidhi, waktiga kan wallahi inaan wax weyn un baa soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nebigu markuu yimi wuxuu sheegay in loo guriga cidda joogta inaga saar buu yidhi. Waxaa la yidhi guriga waxaa jooga un ehelkaaga un xaaskaaga, yani Caasho qura ayaa ila joogta bu Abibakar ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii fasaxay inaynu hijroonno ama inaan baxo. Abubakar baa yidhi, asaxaaba biabi anta ya rasuul Allah, maadaa Ilaahay iga kaa dhigay yani suxba ama inaan ku raaco? Haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar saa xadiiska saxiixi tilmaamaysa oo marka horeba laba neef oo boo geelu sii iibiyey oo sii naaxinayay oo Ilahay rasuulkiisa iyo kuwa mana loo diyaariyey buu yidhi, ee labada neef mid qaado. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bisaman, adduun baan ku qaadanaya. May buu yidhi, waa kugu talagalay, sidiisaad u qaadanaysaa. Waxay leedahay markaas baanu diyaarinay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu baxo, waxoogaa sufro raashin iyo waxbaanu jiraab ugu ridnay, qandi ama maxaa la yidhahdaa sibraar oo kale, qarbad. Waxaanu afka kaga xidhnay intaanu hore u weynay ayaa Asmaa bintu Abibakar dulaceediiba intay laba u kala dilaacsay ayay midna dulucsatay, kii kalena afka kaga xidhay. Waa sababta loogu bixiyey baa la yidhaha zatu nitaaqayn ama zatu nitaaq loogu bixiyey Asmaa bintu Abibakar, maalintaasi dulaceeda ay dilaacisay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ugu xidhay saahidoodii. Riwaayaadkaasi saxiixii waxay sheegayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inay baxeen Gaaru Thawr, inay tageen halkaas, inay saddex habeen uhoydeen. Saddexdaasi habeen ay meesha seexanayeen inuu la seexan jiray wiil dhalinyaro Abibakar u dhala, Cabdillahi bnu Abibakar la yidhaahdo, oo wiil aad u fahmo badan ahaa. Habeenkii inuu iyaga la joogi jiray, waagu markuu soo baryayana inuu ka iman jiray Maka, inuu ku waabarisan jiro Maka iska dhigi jiray inuu halkan waagu ugu baryey, wixii wara jiray inuu u ururin jiray. Dabeetana habeenku markuu dumay inuu u qaadi jiray wixii magaalada war lagu hayo oo dhan oo uu soo warrami jiray. Camir ibnu Fuhayra ninka la yidhaahde mawla Abibakara, nimankii uu xoreeyey Abibakar ka mid ahaayo xoolaha Abibakar, kaasina intuu arigiisa soo kaxeeyo ariga Abibakar inuu meeshaasi soo daajin jiray agagaarkeeda, oo habeenkii goor dambe uu meeshaas soo mari jiray. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inta loo liso kadibna uu kasoo kaxayn jiray. Nin Bani Caday ka tirsan qabiilkaasi na waxay u kiraysteen inuu u noqdo haadi ama ninkii Horkici lahaa. Ibnu Isxaaq riwaayaadkiisa waa ninkuu u bixiyey in la yidhaha Cabdillahi ibnu Urayqat. Riwaayaadka saxiixa ahi waxay sheegayaan markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar meesha 3 habeen inay hoydeen, kadibna inay kasoo baxeen, ninkaasi inuu labadii raaxilo keenay, sidaasi ay safarkooda kusoo galeen. Safarkooda inay itijaaha markii hore ka lumiyeen, meeshan ay u baxeen iyo dadkan ay galeen koonfur bay kaga taalla magaalada, iyadoo Madiinina xagga kale looga kacayay, yani dhanka Yamane. Dabeetana waa raab tirteen, xagga xeebta ayay mareen. Saas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay kaga baxeen. Markaynu eegno hijradaasi uu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay israaceen, dhexda markay sii socdeen, waxoogaa riwaayaadka axaadiistu qisas dhowr ayay soo ururiyaan. Waxaa kamid ahaa godka markay ku jireen inuu Abibakar baqay oo u cabsaday, uu lahaa Ilahay rasuulkiisiyo hadday nimankani gomadeena hadday camahooda hoose eegaan wayna arkayaan. Uu nabigu lahaa uskud ya Abibakar isnaani Allahu thalithuhuma, ama Abubakarow maxaad umalaynaysaa labo alle uu saddex ku yahay, yani laba Ilaahay subxaana watacaala nasrigiisa uu macoodu yahay, maxaad umalaynaysaa jabi maayaan. Waana sababta aayaadkan Qur'aana Ilahay kaga warramayo, thani ithnayn id huma fi lgaari id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Qurayshi markii ay daydaygii hore ku guulaysan weyday ayay waxay qaadatay go'aan ah inay mukaafa'a dhigto. Yani waxyaabahan maanta iclaamka dunida ka wada maqasheen dhammaantood waxaad moodaa taarikhdii hore bini aadamka wax macruufo la yaqaana inay wada ahaayeen. Waxaynu soo marnay muqaataca iqtisaadiya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay lagu sameeyey. Haddana waxaynu aragnaa Quraysh oo go'aan labaad qaadato ah mukaafa'a inay bixiyaan abaalgud. Nabi Maxamed ninkii soo xidha ama soo dila inuu leeyahay 100 halaad oo gela cascasa, ninkii soo qabta ama soo dila 100 halaad oo gela cascasa inuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar saas bay ku tawakuleen oo ay ku tageen. Haddaan isku soo koobno qisada tan oo runtii riwaayad tiro badan loo soo arooriyo, waxay sheegaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar dhexda inay ka meel dhexe markay marayeen oo Abibakar uu marna nabiga horgelayo marna dabagelayo, inta badanna uu daba socday. Abibakar inuu ahaa nin ciradu ay ku taallo, cira ka muuqato nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagu ciraba maba lahayn. Markuu geeriyoonaya la yidhaha waxaan 20 gaadhin baa madaxiisaba ku yaalay. Ayaa dadku waxay yidhahdaan su'aal marka la weydiiyo su'aasha wuu u gaabinayay, ninka kana kale markay weydiiyaanna wuxuu u tilmaamaa un inuu yahay nin wax tusinaya. Waxaanan uga jeeday buu leeya, yani aakhiro dee jidka loo maro iyo jannada ninka jidka loo maro ciddii tusinaysay buu ahaa buu leeyay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Been muu sheegay, tawriyadaas buu samaynayay. Meel dhexe markay marayeen inay cid u yimaadeen ay caana weydiisteen oo yidhi caanaba reer kuma yaa jiraan, neef ida ah oo aan canaba ku oolin oo yani irmaanayn inay yidhahdeen kan ma maalla, oo loo ogolaaday, oo kii intay salaxdeen un Ilaahay subxaana watacaala uu darariyo ay caano badan ka cabeen. Dhexda markay marayeen inuu nin arkay, ninkii arkay inuu tolkii kusoo noqday oo dabeeta damcay inuu sheego Quraysh warkeedii baa la haya. Suraqa bnu Malik nin la yidhahda wuxuu leeyahay waxaan maqlay, waxaan hayay buu yidhi war odhanaya 100 halaadoo gela cascasa baa la siinaya ninkii Maxamed soo qabta ama calayhi salaatu wasalaam ama dee soo dila. Anigoo fikradii warkii hayaba nin isa soo taagay bu naadi qawmi, anigoo fadhiya meeshii talka ay ku shiri jireen, anigoo ka fadhiya ayaa nin isa soo taagay. Ninkiiba wuxuu ka warramay yani inuu soo arkay masalan saddex nin ba arka. Marka uu arkay buu yidhi inuu qoladan uu sheegaya ay tahay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay, ayaan u iljabiyey buu leeyay inaanu qisada inta hadha iga sheegin, waayo dadkao dhan baa yaacayo dee meesha ka daba cararaya. Waxaan isleeyahay buu leeyahay 100-ka halaadaad keligaa heshi. Sidaa ogeed baan u tilmaamay buu leeyay inaanu warka dhamaynin. Ninkiina waa iska aamuso, warkii muu wada sheegin. Ninkii warkii saddexdii ninna wuxuu ku sheegay waa reer Banu Fulan baa laga yaabaa inay ahaayeen, uu sii ambiyey dadkii oo xoolo ka lumay raadacaynaya. Markaasaa uu iska aamusay, sidaasaan ku kacay buu yidhi. Yani markuu ninkii warka hore sheegay baan intaan u iljabiyaan idhi bu yidhi waxa laga yaaba reer hebel xoolahoodii doondoonaya baadidoona inay ahaayeen. Wuu iska aamusay yidhi. Markaan ana intaa la hor cararay, dabeetana waan soo kacay buu yidhi. Cabaar baan fadhiyey meeshii si aan lay dareemin. Yar baan hoosta waxaan ka amray bu yidhi gabar jaariyada alla hadla, waxaan ku yidhi bu yidhi faraskaygii waa halkaa jooga ee halay qabto faraska oo halay dad ha laga bixiyo, halay diyaariyo. Warmihii iyo dalabkiina cid baan u dirta. Waxaan idhi bu yidhi guriga xaggiisa dambe ka saarayana xagga ay u keena. Waa dhuumanaya ninkani warmihiisa iyo faraskiisa iyo wixiisa o dhan inuu kaxaystay inaan la ogaan buu rabaa. Waxaygii baan iskula helay buu leeyahay meel cidla ah, halkii baan ka dhaqaaqay iyadaan cidi arkaynin, anoo rajaynaya bu yidhi 100-kaa halaad inaan soo helo. Cabaar markaan orday ee faraskii cabaar wadayba waa kufay buu yidhi faraskii. Waan yaabay, waa faraskaagi muxuu la dhacaya?
100-ka halaad maanta inaad helasiyeen kale. Carabtu dee azlaan bay iska siteen, nin waliba baalyaro qoryo yaro ka faaliyo isku dhufta buu sitay. Waan istaagay bu yihi, qoryihii baan isugu dhufta. Dabeetana kii aan karaahiyeysanaya soo baxay buu yihi, inaan meesha waxba ka soo socona iska da. Maan dhegaysanin bu yidhi, waxa gel ku dhaafino, faraskaan haddana hore ka fuuray buu yidhi. Cabaar markaan socday ayaa haddana farasku dhacay, sa axaadiista saxiix ay tilmaamayso. Faraskiiba haddana la kufay buu yidhi, waa ka dhacay. Maxaa sidee wuxu jiraan oo kanaanadaydii baan soo rogo, azlaamtii baan isku dhuftay buu yidhi. Kaan neclaabaa soo baxay, maan u dhigraaricin bu yidhi, haddana waa ka dhaqaajiyey, waa eriyey faraskii. Sideen u eriyaan bidhaantoodii arkay bu yidhi. Bidhaantoodii markaan ku soo dhawaaday ayaa faraskii sidii wax labada jeene hore ay dhulka gelayaan baabu noqday. Waa ka soo dhaco, haddana kor buu booda, meesha qiiq iyo boodh iyo waxba ka soo booday. Waan gartay bu yidhi markaa inaan nimanka niman la ogolyahay inaan heleelo inaanay ahayn. Waar isuga unaan idinla hadlay baan ku yidhi bu yidhi, aan wuxuun idin weydiiye, isuga wax aad dhib mudataan, wax dhibiga kii soo gaari maaye. Wuxuu markaasi nabigu ku yidhi bu yidhi Abibakar, wamaa tabtagii mina, maxaad naga doonaysaa? Abibakar baa su-aashii weydiiyey bu yidhi. Waxaan ku yidhi bu yidhi, wariqatu amaanuni qor, waraaqa lay qoro, waa iskaga kiin hadhaya, waan noqonayaa. Waraaq baa lay qoray bu yidhi. Abibakar baa waraaqdii ii qoray. Waraaqdii markii lay qorayna waxaa la yidhi bu yidhi, mujarad adiga waxaanu kaa doonayna un cidna aan loo sheegi. Dib baan u noqday bu yidhi. Anigoo markii dambe wixii aan la kulmay idhahda xaggan anigaa ogo ka imi, xaggana wax ma jiraane, meelaha kale wax ma ka ogti. Gelinkii hore waxaan ahaa bu yidhi raadco nabiga raadinaysa calayhi salaatu wasalaam oo 100-ka halaa daydaysa. Gelikii dambena waxaan ahaa bu leeyahay nin wax ka rabayo le xaggan anaa soo marayo, xaggaa cidi ma jirte, meelaha kale uun ka raadceeyo ka baadi doona. Saas baa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo ninkii dhulmareenka ahaa ee wada ay ku baxsadeen. Ibnu Isxaaq laftiisu siiradiisa riwaaya saxiixa buu ku soo tilmaamaya, meelihii ay mareen oo dhan buu sii wada sheegaya, laakiin waxba ugama baahnin runtii inaan sii tiltilmaamno meelahaasi magacyadooda baynuga adag. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey Madiina, wuxuu kaga bilaabay Quba oo reer Bani Camar ibni Cawf ayuu ku degay. 12kii Rabiicul Awal baa la yidhahdaa, wakti ay ahayd maalin Isniineed. Waktigu meesha galaya goor kulayla buu tegey, oo subax kasta way soo bixi jireen muslimiintu iyagoo nabiga raba inay soo dhaweeyaan. Laakiin markay hore u waayeen oo ay cadceediina kululaatay oo guryihii laskaga noqday, wakti caynkaasi nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Culamada taarikh waxay dhahaan nin yahuudiya ugu horarkoo dabeete u qayliyey oo yidhi, war ninkaan raadinayseen waa kanoo soo galay. Markaas bay muslimiintii ka hor yimaadeen oo la soo dhaweeyey. Wuxuu nabigu ku daadegay markaasi Quba oo Bani Camr ibni Cawf qolada la yidhahda ay degan tahay, waana meesha uu ka dhisay sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso masaajidkii ugu horeeyey uu nabigu dhiso calayhi salaatu wasalaam oo Masjid Quba ah. Kadib uu go'aansaday inuu hore u guuro. Waxaa soo dhaweeyey reer Banu Najaar oo dhan, reer Banu Najaar oo odayadoodii baa wada yimi oo seefahoodii iyo waxoodiiba sita. Waxaa la tilmaamaa ilaa 400 oo 500 min alansaar baa la yidhahdaa baa ka hor yimi oo raba inay magaalada geeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qolo waliba waxay damacday inuu iyaga ku dego. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska sii daaya hashani, waa amrantay. Halkay istaagtay un meeshay fadhiisatay ayaa raxligii waxaa ka soo daadejiyey Abu Ayub Alansaari. Guriga Abu Ayub Alansaari buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku daadegay. Wax alaaliya waxaa riwaayaat sheegaya talaca albadru calayna iyo weeracaynkaasi yaa lagu soo dejiyeyna waxba kama ansixin. Gurigaas buu nabigu ku daadegay calayhi salaatu wasalaam Abu Ayub Alansaari saxaabiga la yidhahdaa. Abu Ayub guri laba tabaqa buu deganaa, dabaq hoose iyo dabaq sare ah. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu degay dabaqa hoose, Abu Ayub iyo xaaskiisiina waxay degeen dabaqa sare. Dabeetana Abu Ayub waxaa la fool xumaatay Nebi Maxamed dushiisa inuu luqlugeeyo oo xagga hoosena uu nabigu ku jiro, isna xagga sare saaraado ayaa la fool xumaatay. Kadib baa nabiga u yimi, waxaan ku ihi bu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo, lama qurux badna inaad adna guriga xagga hoose joogto, anaa dushaada luqlugeeye, adigu xagga sare kor, annagu aanu xagga hoose degne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa dad badan baa noo imanaya, waxa noo fudud xagga iyaga hoose noo fudud, xagga hoose noo dah. Dabeetana xaggii saraanu degnay buu leeyahy. Waxay culamada taarikh sheegaan gurigii meel yaro koonaa buu ka dego xagga sare ah. Maalintii dambe jalxadiisi yaradee biyahaydna way ka quban, hal xallaafa quro ay haysteen ayay biyihii ku tirtireen, iyagoo ka cabsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wax qoyaani ay xagga hoose inaanay ku gaadhin, iyagoo ka cabsanaya ayaa xataa xallaafkii yaraa ee quro ay haysteen ay ku tirtireen biyihii ka daatay. Ansaari saas bay u soo dhaweysay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii kaleba. Soo dhaweynta weyne saxaabadu ay kala kulmeen muhaajiriinta iyo ansaarta ay kala kulmeenna waxaa kaaga filan aayaadka Qur'aan Ilahay kaga warramayo: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu Wayu'tiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaadkaasi Alle subxaana watacaala ku tilmaamaya ansaari inay naftooda ka horumarinayeen saxaabada kale, ama nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistaba uu ku tilmaamayey siday u fiicnaysiiyeen ama ay usoo dhaweeyeen. Waxaa kaaga filan Aba Hurayra iyo saxaabadii warinaysa axaadiista tirada badan leh ee ansaar iyo siday usoo dhaweeyeen lahaa qoom wixii mu'nana iyagu naga qaabilay. Markii hore waxay ogolaadeen oo yidhahdeen aan wax walba nus idinka siino, dabeetana muhaajiriintiina way diideen. Laakiin ansaar markii dambe waxay dhahen waayo idina nala shaqeeya, wixii kasoo baxana wax nus qaata. Haddana bu Abu Hurayra lahaa shaqadiina iyagaa qabta, wixii soo baxna waxbay naga siin jireen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xoog buu u ammaanayay ansaar. Axaadiista saxiix waata tilmaamaysa inuu nabigu lahaa lawla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Haddii hijrada lalaayahay buu nabigu lahaa waxaan ahaan lahaa qof ansaarta ka mid ah, ama law salakat ilansaaru waadiya aw shicba lasalaktu waadi lansaari aw shicbahum. Wuxuu nabigu lahaa haddii dadkuna ay waadi maraan, yani ansaarina ay jid marto, dhabaha ansaari marto ayaan mari lahaa buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu bilaabay markaasi Madiina masjidkiisa nabawiga inuu dhiso. Masjidka kan oo meeshuu ka dhisay ay ahayd meel beer yara oo dhowr geetimireed ku yaal yaallo oo laba carruur oo agoon oo reer Bani Najaari ay leeyihiin. Labadaas buu nabigu yidhi waa ka iibsanaya. Waxaa la yidhi ilahay rasuulkiisa uu kaa iibin mayna qaado. Wuu diiday nabigu alayhi salaatu wasalaam. Labada carruur hantidoodii buu u celiyey. Waa meel khariba bay ahayd oo xashiisha wax lagu daadaadiyo, wuu simay. Xabaalo qaar mushrikiina ku aasnaa baa jiray oo kuwiina wuu ka saaray. Dabeetana wuxuu nabigu bilaabay alayhi salaatu wasalaam inuu halkaa ka dhiso masaajidka oo binadiisii isaguna la dhisay. Waa binadii ay saxaabada ku heesayeen, isugu celcelinayeen allahuma inahu laa khayra ilaa khayru laakhira fansur ilansaara walmuhaajira. Buu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ama fi bacdi riwaaya laa ciisha ilaa ciisha alaakhira ay kusoo aroortay. Halkaas buu nabigu wuxuu ka dhisay markaasi almasjid annabawi oo ah yani waxay culamada taarikh tilmaamaan nabigu alayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay saddex shay buu qabtay. Saddexda shay ugu horreeya uu qabtay waxay ahayd kow, wuxuu dhisay meel ilahay lagu caabudo, yani wuxuu xoojiyey dadka iyo xidhiidhka Alle la leeyahy subxaana watacaala. Awalu shay, ama masjidkii Quba ha noqdo ama kan Madiine ha noqde. Thani shay uu qabtay waxay ahayd baa la yidhahdaa wuxuu walaaleeyey saxaaba. Waa meel khariba bay ahayd oo xashiisha wax lagu daadaadiyo, wuu simay. Xabaalo qaar mushrikiina ku aasnaa baa jiray oo kuwiina wuu ka saaray. Dabeetna wuxuu nabigu bilaabay alayhi salaatu wasalaam inuu halka ka dhiso masaajidka oo binadiisii uu isaguna la dhisayey. Waa binadii ay saxaabadu ku heesayeen, isugu celcelinayeen allahuma inahu laa khayra ilaa khayru laakhira fansur ilansaara walmuhaajira. Buu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ama fi bacdi riwaaya laa ciisha ilaa ciisha alaakhira ay kusoo aroortay. Halkaas buu nabigu wuxuu ka dhisay markaasi almasjid annabawi oo ah yani waxay culamada taarikh tilmaamaan nabigu alayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay saddex shay buu qabtay. Saddexda shay ugu horreeya uu qabtay waxay ahayd kow, wuxuu dhisay meel ilahay lagu caabuday, yani wuxuu xoojiyey dadka iyo xidhiidhka Alle la leeyay subxaana watacaala. Awalu shay, ama masjidkii Quba ha noqdo ama kan Madiine ha noqde. Thani shay uu qabtay waxay ahayd baa la yidhahdaa wuxuu walaaleeyey saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu quwadoodii oo iyana ah fiima bayna almu'miniin xidhiidhka udhaxaynaya oo uu xoojiyey. Shayga saddexaad oo qabtayna bay yidhahdaan waa alwasiiqa dastuuriya oo ah muslimiinta iyo hayruhum xidhiidhka ka dhaxayn doona wuxuu ahaan doono. Waa maamulkii Madiine halkuu ka bilaabay baa la yidhahda. Idan cid kasta oo muslima oo isbedel islaamiya ummadda la rabta halka ay ka bilaabi kartaa waxa weeyaan ba la yidhahdaa halkaa nabigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo inuu ka bilaabmo dadka iyo Alle sida la isugu xidhayo, dadka mu'miniinta dhexdooda saa la isugu xidhayo, mu'miniinta iyo ummadda kale xidhiidhka ay yeelanayaan waxa uu noqon doono. Madiina iyo asaynu fahamno waxaa badan inaynu waxoogaa eegno. Madiina magaceedii qadiimka ahaa Yasrib baa la odhan jiray, waana magaalo qadiim oo taariikh hore oo gabowday leh. Waa magaalo Maka ka biyo badan bay ahayd. Dhinacyadan ay ka xigaan xaraat, inkastoo bariga iyo galbeedka labada xaray kaga kala yaala, xaratu Waaqib iyo xaratulwabra oo midna bariga ku taalla midna galbeed ku taalla, ay xarooyinka ugu waaweyn ahaayeen. Xagga waqooyi iyo xagga koonfur galbeedna laba buurood ay ka kala xigaan oo Jabal Uxud iyo Jabal Ciir laba buurood la kala yidhaahdo. Magaalada gudaheedana waadiyaal badan bay lahayd oo waadi Batxaan, Mudayniib, Maczuuz, Xaqiiq, yani waadiyaal tiro badan baa magaalada dhex mari jiray, maadaama ay buuraley hareeraha ka xigto dhowr waadi oo engegan oo Majmac albuxayraat meel la yidhaahdo, Majmac alasyaal, buxayra meel yar oo ay isugu wada yimaadaan intooda badani. Yasrib degaan ahaan laba kooxood baa deganaa, koox Carab ah iyo koox Yahuud ah. Labada kooxood culamada taarikh markay ka warramayaan waqtiyada ay soo degeen exactly lama yaqaano.
Laakiin waxa degaankooda horreeyey kooxda Yahuudda ah, oo Yahuudda asal ahaan Yahuudda Xijaaz degta waxay ka timi baa la yidhahdaa Sham oo Suuriya iyo yani qaybta Sham la yidhahday waqooyiga iyo Masar bay ka yimaadeen baa la yidhahdaa. Gaar ahaan Sham qarnigii koowaad iyo labaad ee miilaadiyada markii ay Romanska nimankii la odhan jiray qabsadeen, dhowr goor ka dambeysayna way soo hijroodeen baa la yidhahdaa. Weliba waxaa lasii tilmaamaa laba goor oo Yuhuuddu thawra ay samayso istiri kacdoon ku samee boqortooyinkii Romanskii meesha ka jiray. Dabeetana labadii goorba thawradoodii waa la damiyey ama waa laga xoog batay. 70 milaadiya markay ahayd, milaadiyadda hadda 2000 markay 70 maraysay, iyo 132 ilaa 135 milaadiyada markay ahayd, labada goorna hijro xoogaa kasoo hijrootay. Waana Yahuudda ugu badan ee markaa degtay Xijaaz dhulka loo yaqaano. Yahuudda meesha degani waa la qaybqaybiyaa. Laba qolo inta badan Yuhuud baa loo sugaa inay ahaayeen, waa Banu Nadiir nimanka la yidhaahdo iyo Banu Qurayda, labada kooxood la kala yidhaahdo. Waxaanay degeen ama deganaayeen Madiina dhulkii ugu ciidda fiicnaa ee beeralayda ku wanaagsanaa. Waxaanay ahaayeen dad ka shaqeeya oo kale tijaaradaasi Sham iyo dhulkaasi u kala kacda. Marka reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiir Xarratu Waaqib ama dhanka bariya magaalada Madiina ayay deganaayeen, waana Madiina dhulkii ugu fiicnaa ee la beeraya beeruhu ku yaalay markaas. Waxaa kaloo jirta qabiil saddexaad oo Yuhuudda ka mid ah oo Bani Qaynuqaac la odhan jiray. Aaraada iyaga waa isku khilaafta, ma asliyan bay Yuhuud ahaayeen mise Carab yahuudiyowday bay ahaayeen. Calaa kulli xaalun Yuhuud bay ahaayeen, ama diin ahaan ha ku galaan ama caynkan. Waxaa kaloo iska jiray oo masaadirta Carabiga sheegaan qabaa'il yaryar oo badan oo Yuhuud ah oo yaro magacyo Carbeed watay: Banu Cikrama, Banu Maxmar, Banu Zacura, Banu Shatiiba, Banu Jasham, Banu Bahdal, Banu Cawf, Banu Mucaawiya, Banu Muriid, Banu Qasiis, Banu Faclaba. Waxaasoo dhan waa qabaa'il yar oo Yuhuud ah, laakiin aan ka tirsanayn kuwa waaweyn. Culamada taariikhna ay ka warramaan. Yahuudda marka la isku wada daro, ama ha noqdaan dad diin ahaan u galay ama ha noqdaan dad asalkoodu Yuhuud ahaaye, tiradoodu wax si dhaba uga warrama lama hayo. Laakiin haddaynu kutuba taarikh dib ugu noqono waktigii Nebigu tagay calayhi salaatu wasalaam, masalan inta badan dagaaladii ay gelayeen raggooda hubka qaadi karaya ee dagaalamaya marka la tilmaamo, reer Banu Qaynuqaac oo kale ilaa 700 oo nin baa lagu tilmaamaa. Reer Banu Nadiir oo kale iyana in leeg oo kale ayaa lagu tilmaamaa. Reer Banu Qurayda oo kale 700 ilaa 900 inta udhaxaysa lagu tilmaamaya raggoodii hubqaadka ahaa. Marka laisku wada daro ragga hubqaadka ee Yahuudeed waxay u ekaayeen ilaa 2000 iyo boqolaal, yani ilaa 2000 oo nin oo hubqaada. Dee meesha mar hadday 2000 oo nin oo hubqaad in ka badani joogto, dumarkoodii, carruurtoodii, xaasaskiiyo waxaa marka la tiriyana waad garan kartaa tiro waxoogaaya inay gaadhsiisan yihiin. Yahuudi marka waxay ahaayeen mujtamac saytarada sare ama awoodda sare ee magaalada iyagoo gacanta ku haya, inkastoo aad odhan karto dhaqankii Carabta ee qabiilnimaday wax ka qaateen oo iyaga laftooda dad xirfada ka dhexeeya oo qabailka Carbeed kale meesha degan la kala xilfi wadaaga ay noqdeen. Muddada badan ay kusoo dhex noolaayeen Carabtana waxaad odhan kartaa wax badan bay dhaqamadii Carbeed ka qaateen, oo matalan ka mid yahay af Carabi meesha lagaga wada hadli jiray, reer Madiina o dhan af Carabi ku wada hadli jireen. Waxay kaloo keeneen magaalada Madiina dhaqamo aan markaa Carabtu lahaan jirin oo aqaamta ama qalcaadka yaryara la dhistay ee samaysana, ilaa 59 qalcadood oo yaryar ama aqaama magaalada Madiina ku yaal baa la yidhahdaa. Waa farsamo binaaul aqaam ay ka keeneen Sham kala yimaadeen, in xaafadda iyo in isku xidhantay meel wada degto, deyr saro isku wareegsan ay yeelato, yani noocaas oo kale u degan. Waa Sham farsamooyinkay ka keeneen. Yahuudda inta badan Carabta iyaga kaga horreeyay dhanka dhaqaalaha iyo iqtisaadka, siyaasadda, afkaarta, waxyaabahaasi. Laakiin haddana waxaad oran kartaa kayaankii Carbeed ay dhex galeen way ku milmeen iyaga laftooda, gaar ahaan raadkii qabiilnimada ahaa si xooga ayay u qaateen. Mujtamaca reer Madiini wuu ka gedisnaa mujtamaca reer Maka. Reer Maka mujtamac tijaara ku salaysan buu ahaa, baayamushtar, laakiin mujtamaca reer Madiini wuxuu ahaa mujtamac ku salaysan inta ugu badan le beeraley iyo farsamo. Beeraley bay lahaayeen timirta iyo cinabka xoog u beera iyo xubuub kalaba. Beeraley wax dhaqatay xataa lahaayeenoo digaag iyo maashiyo kale iyo waxaasi sameeya. Farsamo yaqaanay lahaayeen sameeya qarka iyo waxa la tolo iyo waxaasi oo dhan, gaar ahaan qalabkan guryaha la dhigay iyo waxaas oo dhan. Yani mujtamac ka dhaqan gedisan mujtamacii Maka ee tijaarada kula ku salaysnaa ayay u ekaayeen. Waxaanay ahaayeen dad Inta ugu badan leh dhaqaalahooda uu gacanta ugu jiro nimankaasi yuhuudeed oo farsamadii ribada ahaana ku dhaqma. Nan kale markaanu tilmaamna, carab baa la deganayd meesha tan. Carabta deganayd waa carab reer Usdiya, yani carabtii Yeman ka soo qaxday. Iyaga waxaa la yidhahdaa taariikhdii dambe sadu Ma'rabku uu dumay ama boqortooyinkii Yamaneed markay dumayeen ayaa carabi kala firidhay Yeman. Dadkii deganaan jiray Qaxtaaniinta u badnaa jiray. Carabaha markaa xaggan usoo firdhay ee Xijaaz soo degay Usdiyiin bay u badnaayeen. Weliba Usdiyiintu meelo badan bay degeeneen, gaar ahaan laba qabiil oo waxaan filayaa qolada Khusaaciyiinta la yidhahdo Maka agagaarkeeda deganayd iyo qolada tan Aws iyo Khasraj oo iyana Madiine deganaa. Dhammaantood qabiilkaasi Usdiga la yidhaahdo ayay ahaayeen ee Yeman ka soo guuray. Waxaa la tilmaama 207dii miilaadiyada ilaa iyo 500 iyo dhowr iyo afartankii miilaadiyada intii ka dhex lahayd bay qabailka carbeedna kolba Yeman ka soo guureene meesha tan ay soo degeen. Marka waxaad moodaa ugu yaraan 2 qarni ama 3 qarni inay kasoo horreeyeen yuhuuddu meesha uga soo horreeyeen, laakiin qabailkan carbeed meesha way la soo degeen, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxay kala degeen. Aws mantaqat alcawaali bay degeen oo waxay jaar la noqdeen markaa reer Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Khasrajiyiintuna magaalada xaggeeda hoose, qolana xagga sare ka degtay, qolana xagga hoose ayay ka degtay. Qolada xagga hoose ka deganina reer Banu Qaynuqaac ayay jaar ahaayeen. Aws dhulkay degantahay baa labada dhul ahaan fiicnaay oo dhulkii beeraha isaga laftiisu xidhiidh la lahaa. Labadan qabiile carbeedna laftooda gudahooda munaafasa ka dhexaysay, loolan. Taasi waxay keentay inay yuhuudda la kala noqdaan xilfi wadaag oo qoloba qolo ay xilfi wadaag la noqoto. Mujtamaca kan carbeed ee meeshan degay waxaynu odhan karnaa si kastaba ha dhacdee way ka tiro bateen mujtamaca Madiina reer yahuudeed, way ka tiro badnaayeen. Waayo inkastoo iyagaba aynan tiro koob rasmiga ka haynin, laakiin waxaad ka garan kartaa ciidamadii muslimiinta ay saari jireen ee Ansaar oo kale. Markii fatxu Maka Ansaar ilaa dee 4000 oo nin baa meesha marayay. Marka dee ciidan 4000 oo nin nimanka soo saari karaya, waxaad garanaysaa tiradooda inay in badan ka badnayd qoladii kalena ilaa 2000 aynu ku tilmaamaynay ciidamadii yahuudeeda meesha deganaa. Marka waxaa muuqato asbaabtii doontaba ha noqotee yuhuud in lagaga badnaa tira ahaan oo ay ka badnaayeen carabta meesha degani. Laakiin yahuudi farsamadii ahayd inay khilaafka dhex wado oo isku dirto oo kala kaxayso iyo iyagoo dee ahlu kitaab u ahaayo diin u sheeganayay oo waxyaabaha qaarkood ku dhaamay, taasi waxay keensatay inay carabta meesha timi xataa ay xilfi wadaag la kala yeelato nimankan yahuudeed ee kala degan. Laakiin haddana carabta markay isdishay yuhuuddu dhexdhexaad inbay ka ahaan jirtay inta badan, iyaguma isku eegi jirtay. Cadaawad aada u xun baana dhex yaalay labadan qabiil, gaar ahaan Aws iyo Khasraj. Dagaalo badan badan oo horena way soo galeen, laakiin dagaalada hore oo dhan inta badan Khasraj baa gacan sarrayn jiray oo Aws waa laga yaro xoog badnaa, inkastoo dagaalkii ugu dambeeyey Aws xoog badatay. Xarbu Bucaad oo dagaalkii ugu dambeeyey ah Aws ayaa ku xoog badnayd. Xarbu Bucaasna isagu wuxuu dhacayba nebiga hijradiisii wax yar ka hor, iyagoo markaa un dagaalka laga soo hog dhigtay ayuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik ba Caaisha waxay odhan jirtay xarbu Bucaas wuxuu ahaa dagaal Ilaahay uu uga dhigay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani loo sii horumariyey inuu meesha ku degaan. Waayo xarbu Bucaas wuxuu keenay kow in odayadii qabaa'ilkan ay dhintaan iyo nimankii madaxda waaweynta ka ahaa iyo raggii diinta ka hor iman lahaay oo dhan inay madhaan. Aws iyo Khasraj dhalinyaradoodii inay soo hadho shabaaba. Ansaartii hore ee nebiga baycada lasoo gashayna waataynu nii Cabaas ibn Cabdilmutalib waa ku lahaa, waa maxay raggan aanan garanayn be wada dhalinyaradii waa kugu tilmaamayay. Yani waxaa meesha ka muuqata Aws iyo Khasraj dadka u xoogane hor socda inay dhalinyaro iskaga badnaayeen, mala-ul qowmna inay dagaalada tan hore ugu dhinteen. Saasi daraaddeed bay noqotay meel fudud oo dacwadu si xoogan ay u geli karto. Weliba dagaalka kale markan uu sii dhammaanaya xarbu Bucaad ayay nimankan carbeed bar dib isugu noqnoqdeen. Waxa la yidhi waraan dib u heshiino oo bal Aws iyo Khasraj dib ha la isugu keeno oo odayadooda waxay ka nool in ay madax qura wada samaystaan. Marka waagaa waxay isku dayayeen inay hal boqortooyo ah samaystaan oo ninkan la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, rasul munaafiqiin lagu tilmaami jiray markii dambe. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul nin reer Khasraja buu ahaa, laakiin qabiilkan yare jilibka yar isagu ka dhashay dagaalka xarbu Bucaas muu gelin oo wuxuu anigu dhexbaan ka ahay, dagaalkaana ma rabo inaan galo. Dabeetana labada qabiil markii la heshiisiyey waxaa la yidhi madaxaan wada samaysano Aws iyo Khasraj isu keeni karta oo nimankeena carbeed hogaamisa. Waxaa la yidhi Cabdillaahi iyo kooxdiisa dagaalkan dhex ka ahaa. Marka Cabdillaahi baa la rabay in madax laga dhigto. Waata culamada siira tilmaamayeenba markuu nebigu magaalada Madiina soo galay Waxaaba la tolayay baa la yidhahdaa taajkii la saari lahaa Cabdillahi, yani already waa lasku waafaqay, laakiin in dee taaj la saaro boqortooyo tilmaamada magac le ay noqdaan baa lagu waday. Saa daraaddeed taajku tolmadiisii baa socotay, maadaama taajkii la tolayey Cabdillahi min kursi u fadhiyey buu ahaa. Markii uu magaalada Madiine nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, ee islaamkiina uu faafay, ee muhaajiriintii ay yimaadeen, wadcigii magaaladuba wuu isbedelay oo Nebi Maxamed baa hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam, qiyaada cusub buu yeeshay. Cabdillahi waxaa la yidhaha colaaddu halkay kaga bilaabatay halkan bay in kursigiisii uu Maxamed qaatay buu arkay calayhi salaatu wasalaam. Yani kursi siyaasiyo loo tolayey iyo kursigu meel ku fadhiisan lahaa ayuu arkay qiyaadadii inuu la wareegayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasuu colaad isagu ka qaaday oo munaafiqnimadan iyo baabkan oo dhan wixii geliyay baabkaasa ugu sii badnaa bay yidhahdaan. Wadciga caynkaasiya oo heshiis markaa carabi dhexdooda ay wado oo dagaaladii kasoo dhex dhacay iyo dhibtan dhex maray ay ka murugooysan yihiin oo ay rabaan inay heshiiyaan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam soo galay. Xadiiska Bukhaarina waata Caaisha ay tilmaamaysay markaa: kana yawmu bucaati yawmun qadamahu Allahu lirasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, faqadama rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam waqad iftaraqa mala'uhum waqutilat sarwaatuhum wajurixuu. Wuxuu soo galay bay tidhi maalintii bucaat, maalin Ilaahay nabiga u horumariyey bay ee nabigu wuxuu Madiine yimi bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nimanka carabeed madaxdoodii ay kala jabtay, halkii Quraysh malaheedu ay wada socday, diinta meel quna looga wada tashanayay, Daaru Nadwi uu ka jiray, meel shir lagu wada qaato jiray, iyadoo nimankani haddun dagaal laga soo doogayo aan la is arki karin odayadu, ee mujarad la heshiisiiyona laska kala madax qarsanayo, aan tala badani ka dhaxaynin. Isla markaabay tihi waqutilat sarwaatuhum wa jurxu. Sarwaadka waxaa la dhahaa sarwaat lqawm, dadka inta ka tilmaamana hadiyo goor ama madaxa ama maamus kule ama magac kule la tilmaamo, leadershipka mujtamaca inta ah, iyadoo mujtamaca kan leadershipkii uu ka dhintay bay leedahay, badhna uu dhaawac yahay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, iyadoo weliba islaamkuna Madiine kusii faafayo. Idan mujtamaca Madiine loogu yimi labadaa kooxood oo carabta tan qayb badan oo kamidii markaasi ay islaamtay oo ay diinta soo galeen, iyo dadkii soo hijrooday oo ah saxaabo soo hijrootay oo timi Madiine oo u badan dad aan waxba haysanin. Saxaabada soo hijrootay waxay ahaayeen dad diintoodii ka doorbiday wax allaaliya waxa kale qofkuu daneeyo, oo ragay soo hijroodeen iyadoo hantidoodoo dhan lagala hadhay. Matalan Suhayb Arumi waxay sheegaan culamaai taariikh, markuu soo hijroonayay waa la qabtay bay dhahaan, waxay dhahdeen: Suhayb, oo adigoo lagu wataa maka lagu keenaan xoola lahayn, makaad ku dhaqato xoola ku yeelata, sidaa daraaddeed adigaanu ku sii daynayna, laakiin hal shilin ku raaci maayo, xoolahaad la tegaysaa ma jirto, aniguna may daynaysaan buu ku yidhi. Haa baa la yidhi. Dabeetana xoolahoo dhan qaata buu yidhi, aniguna sii daaye. Naftiisa qunu la soo hijrooday. Waatuu nabigu lahaa rabixa Suhayb, rabixa Suhayb oo ku tilmaamayay xadiidku Xaakim soo aroorinayo ee saxiixun calaa sharti Muslimka ku tilmaamayo. Waxaa ka mid ah inuu soo tilmaamay Abisalama oo ilmihii lagala hadhay oo xaaskii lagala hadhay oo wax walba laga reebo, keligii iska soo hijrooday. Idan waxay ahaayeen saxaabada badane meeshan timi rag hantidoodii iyo adduunkoodii iyo waxoodiiba lagala hadhay, laakiin door biday inay Ilaah iyo rasuulkii u hijroodaan, door biday inay diintooda xoojiyaan. Hijrada tani markaas si istaba socda bay u socotay, kooxo diintooda la soo baxsaday iyo markii dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu hijradaba kaga yeelay waajib. Markuu isagu soo hijrooday, isagii Abibakar bay yimaadeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yeelay waajib qof kasta oo muslim inuu soo hijroodo, oo wuxuu nabigu manciyey in ana bari buu nabigu yihi, waxaan beri ka ahay qof kastoo muslim oo mushrikiinta dhex deganaada. Hijradu markaas waxay joogsatay markii la furtay Maka, ayuu nabigu yihi: laa hijrata bacda alfatx, maanta dabadeed hijra ma jirto. Yani dhulka o dhan muslim ba haystay, nin walbaba halkaaga Ilahay ku caabudaysa. Ama wixii ka horreeyey hijradu waxay ahayd dad badan waajib bay ku ahayd oo muslimiinta ka mid ah. Weliba waxa la yidhaha ghazwatu Khandaq wixii ka horreeyey iyada xasmi bay ahayd waajib ah. Qur'aan aad u badanina uu soo degay oo Ilahay subxaana watacala uu hijrada ku ammaanayo: waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca, waman yakhruj min baytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah, waladiina haajaruu fi sabiili illah uma qutiluu aw maatuu layarzuqanahum Allahu rizqan xasana waina Allaha lahuwa khayru raasiqiin. Yani aayaad badan oo Qur'aan oo Ilahay subxaana watacala hijra uu kaga warramayo. Bale waxay soo degay aayaad badan oo Qur'aan oo lagu tilmaamayo cidda hijroon weyda inay dhaalimiin yihiin: in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu zaalimi anfusihim qaluu fima kuntum Qaluu kuna mustadcafiina fi lard, qaluu alam takun ard llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannama wasaa'at masira ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildan. Ilahi subxaana watacaala aayaad qur'aan uu ku leeyahay kuway malaa'igtu oofsatay iyagoo naftooda dulminaya, oo malaa'igtu markay oofsanaysa ay tidhahdo war maxaa ku sugnaydeen, ay yidhahdaan dhulkaana lagu istidcaafsan jiro, meeshaasaana lagu haystay oo la haystay albaanu ahay, war miyaan ilaahay dhulkiisu ballaanayn, maxaa u hijroon weydeen baa lagu yidhaahdaa. Kuwaas baa la yidhi jahanamay gelayaan. Oo kooxun baa laga soo reebay kuwii iyaga mustadcafiinta ah ee dumar iyo carruur iyo ragba wixii la haystay iyaga maxaabiis loo haystay ama hijroon kari waaye mooyaane, nin xoogan oo intuu gaar iska dhex fadhiyay caynkan ku warramay, iyagu war ma laha baa la yidhi. Hijradaasi waxay keentay markaa in dad badan ay yimaado oo saxaabo badan ay soo hijrooto oo ay yimaadaan magaalada Madiina oo wadci cusubi uu abuurmo. Saddexdan kooxood ayaa markaa magaalada isugu yimid. Koox walba si kooban baynu u tilmaami doonaa. Kooxda saxaabada ahi waxay u badnaayeen baynu nidhi dadkaasi soo hijrooday ee hanti iyo adduun iyo waxay lahaayeenba ka yimid. Ansaar oo meesha sii deganayd oo Aws iyo Khasraj ah, yahuud oo dhan ka taala. Yahuud iyaga warkooda waxaynu ku koobaynaa waxay ahaayeen saddexdaa qabiile waaweyn iyo qabaa'il yaryar. Waxaanay ahaayeen niman aada u madax adag oo diinta iyagoo garanaya iska indhamarayay. Waxay ahaayeen mujtamaca colaada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku talagalay oo aan marnaba ku talagelin inay islaamka raaca kana tashaday. Markii hore rajaynaya in iyaga nebigu ka soo baxo, laakiin markay arkeen nebigu inaanu iyaga ahayn, colaadan ay ku sii biirtay. Makrigood iyo halkay taagnaayeenna iyagoo og inuu nebi Maxamed yahay bay diidanaayeen. Walidaalika iyagaa tusaale kuna soo qaadanaya inugu filan xadiiska Bukhaari ku yaala. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi baa la yidhi ee uu Madiine ku soo degay reer Banu Najaar, ayuu caalimkoodii soo baxay baa la yidhi. Yahuud nin caalimo ahaa oo Cabdillahi ibnu Salaam la odhan jiray. Cabdillahi ibnu Salaam oo caalim yahuudiyadaa soo baxay, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Su'aal uu weydweydiiyey markaa uu leeyahay su'aalaanan weydiiyey nebi mooyaane cid kale waktigan garanaysaa ma jirto. Markuu xaqiiqsaday inuu ilaahay rasuulkiisii yahay oo nebiga kutubta ku qoray ay sugayeen inuu yahay, ayuu wuxuu yidhi hal baan sheegaya haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan iminka kaa hora shahaato un oo sidaas warkaygu ugu tago yuhuud iyo dadkii magaalada deganaa, wax kale iga sheegi doonaan. Intaa warkayga la maqal ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waxaan rabaa yuhuudi waa dad been abuurad badane inaad yuhuud u yeedho ogaato kaan ahay intaan lay ogaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi yuhuud buu u yeedhay, way u yimaadeen. Cabdillahi ibnu Salaamna guriguu geliyey. Yuhuud wuxuu ku yidhi ka warrama Cabdillahi ibnu Salaam, maxaa u taqaanay? Waxay yidhahdeen aclamuna wabnu aclamina wa akhyarina wabnu akhyarina wa fii lafdin sayidina wabnu sayidina wa fii lafdin aakhar khayrina wabnu khayrina wa afdalina wabnu afdalina. Ka waran baa la yidhi ninkaas. Waxay yidhahdeen Cabdillahi ibnu Salaam waa ninka horta noogu cilmi badan bay yidhahdeen, guri cilmina wuu ka soo jeedaa, reer waa caalimkayagiina wuu dhalay, isna waa caalimkayagii. Waa mar labaad bay dhahdeen waa nin fadli badan. Waa mar saddexaad waa ninka noogu khayr badan, guri khayrlena wuu ka soo jeedaa, waa odayga iyagii bay dhahdeen, odaygayagiina u dhalay, sayidkaygii weeyaan, ibnu sayidina. Waxaas amaanay isdaba dhige. Wuxuu nabigu yidhi afara'aytum in aslama Cabdallah, bal hadduu Cabdillahi islaamo maxaa yeelaysaa? Yani yahuuda ninkii idinku cilmi badnaa hadduu nebinimadayda qiro, idinku maxaa yeelaysaa? Waxay yidhahdeen acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik, acaadahu allahu min dalik bay ku celceliyeen. Ilaahay waxaa ka ilaaliya, ilahay waxaa ka ilaaliya, ilahay waxaa ka ilaaliya. Yani wax macquula maaha, waa habaarta waxaana sheegaysaaye Allah dhinac mariya bay leeyihin. Cabdillahi ibnu Salaam yani inuu qaato islaamnimadan ilahay ha dhinac mariyo ayay ku dhawaaqeen. Cabdillahi ibnu Salaam oo guriga ku jira soo baxay markaasu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuul allah. Cabdillahi ibnu Salaamkii ay ka wadeen wuxuu yidhi waa ana shahaadanaya, waxaan qiray ilahay inaynu keli yahay, keligii xaq lagu caabudo, Maxamedna inuu ilahay rasuulkiisa iyo kaas baan qiray bay idhahdeen. Intay dhaqaaqeen bay waxay dhaheen sharuna wabnu sharina bay ka bilaabeen. Waa kii shar noogu shar badnaa, kii noogu shar badnaana u dhalay nimankii hadda lahaa waa sayidina wabnu sayidina. Waxay ka bilaabeen sharna wabnu sharina. Yahuud dhaqankoodu kaas buu ahaa, meesha ay islaam ka taagnaayeenna noocaas buu ahaa.
Muslimiintii kale meesha timi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay kow binaa almujtamac alislaami inuu sameeyo, mujtamac muslima in la sameeyo. Mujtamaca muslimkaa samayntiisu waxay ka bilaabantay kow inuu dadka Ilaahay ku xidho, masaajid u sameeyo. Markuu Madiine nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaynu soo tilmaamnay Masjidu Quba inuu dhisay markuu Quba kusoo degay, markuu soo dhaafayna inuu dhisay Almasjid Nabawi. Labadaa masaajid kow inuu dhisay, oo labadaa masaajid waliba Masjid Nabawi markii la dhisay nebigu wax ka qaadayay alaabta, dhagaxa iyo waxa yani qoryaha iyo waxa la sido, ou nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa wax kaga dhisayay. Xaadisada masaajidku wax weyn bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah waxa koowaada loo baahan yahay inuu ihtimaamka siiyo. Waxay tilmaamaysaa masjidku mujtamaca islaamiga waxa uu ka yahay. Wuxuu ka yahay waa meel ay Ilaahay ku caabudaan, waa meel ay ku tashadaan, waa meel ay tiladooda ku go'aansadaan, waa meesha mujtamacu uu ku nasto ee uu xataa cayaarahooday ku qaban jireen. Ciid oo kale masaajidka gudihiisa lagu cayaari jiray. Waxaad dareemaysaa markaa masaajidku inuu u ahaa barta ugu weyn mujtamaca muslimka ah inuu ahaa masaajidka. Walidalika calayhi salaatu wasalaam nabigu wuxuu dhisay masaajid isagoo aan guri dhisan. Bal qadiyada labaadna u fiirso, guryo muu dhisan nebigu markuu Madiine yimi, ee wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso. Masaajidka markuu dhameeyey kadib ayaa guryahan yaryare nebiga dhinaca ka raacsisan la dhisay, oo halkan iminka xabaashiisa ee uu nebigu ku aasan yahay waa guriga yar Caasho u dhisay, isaga iyo Abibakar halkan ay ku jiraan. Markii dambe masaajidka la fidinayay buu fidniinkii dambe ayuu soo dhex galay. Idan nabigu wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso ka bilaabay. Dhismaha masaajid wuxuu ka horreysay inuu guri dhisto, ahmiyadda u lahaa islaamka daraaddeed. Masaajideena nimka khaawiga ee boodhkuun iyo carruurta ay joogto aan cid badan kaleba ka xaadirin, islaamka wuxuu ahaa halka wax walba laga maamulo, wax waliba ka bilaabmaane ka unkamaan. Waana barta loo baahanyay dadka muslimiinta inay marka horeba xoogga saaraan, waayo waa halka iyaga iyo Ilahay isku xidha. Qofka muslimka iyo Alle halka isku xidha. Xataa magaalooyinka markuu nabigu yimaado wuxuu kaga bilaabi jiray inuu masaajidka tago oo ku tukado oo ku sunaysto, kadib uu gurigiisa iyo meelaha usii kaco. Masaajidkaasi buu dadkana Ilahay ku xidha. Waa mar labaadee wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam caqdi lmu'aakhaa, wuxuu walaalayay dadka muslimiinta ah oo ah iyadoo nusuus caami jirto marka horeba sheegaysa inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniintii inay walaala yihiin, ayuu haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu sii sameeyey walaalnimo gaar ah, walaalnimo gaar ah. Culamaai taariikh dhowr goor uu nabigu wax walaaleeyey bay soo sheegaan, laakiin taynu inagu ujeedna waa tii ugu muhiimsanayd ee Madiine ka dhacday ee bayna alansaari walmuhaajiriina. Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey. Ansaar iyo muhaajiriin waxa loo walaaleeyey koowaad wuxu ahaa mujtamac uu dhex yaallo kala durugsanaan dhaqaale. Muhaajiriintu meesha yimaadeen iyago aan waxba haysanin. Walidalik ba waxaynu taarikh kooban ka sheegi doonaa niman ahlu sufa la odhan jiro kale. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag degay sufat ilmasjid, oo ah masaajidku markii hore qibladiisu waxay ujeeday Bayt ilmaqdis. Dabeetana waa tii qiblada lasoo duway, 17 bilood ama 16 bilood ba xaggaa loo tukanayay. Kadib baa lasoo weeyey qiblada lasoo duwo, Kacbada layduu soo tukada. Xagga qiblada masaajidku markaa derbi buu ku lahaa teetan. Teedkii buu nabigu yihi saqaf soo saara, saqaf yar markii xagga looga soo jeestaa saqaf la saaray. Waxa laga dhigay markaa meel dadku uu seexdo, dadkaan hoyga Madiine ku lahayn, gaar ahaan saxaabada si soo hijrootay aan waxba haysanin iyo dadka wufuudda nabiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam ee wufuuddii islaamika ama diinta soo galaysa ama imanaysay, ama qofka socotada ee qariibka ee muslimka ee yimaada intuu magaalada kala qabsanayo meel uu ka degayo, meel uu dega bay ahaan jirtay. Cala kulli xaal Madiine waxaa soo degay baan leenahay dad badan oo saxaabo aan waxba haysanin iyo koox hore u deganayd oo ah kooxdii ansaarta ahayd ee iyagu magaalada degaanka ku ahaa. Maadaama uu nabigu rabay calayhi salaatu wasalaam dadkan mujtamaca kan cusub qaab dhaqaale oo uu caawiyana muu haynin, wuxuu bilaabay inuu ninba nin la walaaleeyo, ninba nin inuu la walaaleeyo. Daartii gurigii u lahaa Anas ibnu Malik baa la isugu keenay dadka. Dabeetana muhaajiriintii iyo ansaartii 90 nin ba halkaa lagu walaaleeyey baa la yidhahdaa. 45 muhaajiri iyo 45 ansaara la isku soo daray oo laba laba loo walaaleeyey.
Walaalnimadani maxay kaga gedisantahay walaalnimadii caamka ahayd ee dadka muslimiinta ay wadaagayeen? Waa mid ka sii gedisan, waa walaalnimo dhiigga ka sokaysa. Wuxuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam inuu baro mujtamaca islaamiga ahi aasirat alcaqiida inay tahay waxa kulmisa dadka kan.